Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, waa idin salaame. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Markaa hooyo tahay, siiba markaa tahay hooyo oo waddan kale ka imaada oo ii sheeg dhaqan kale leh, waxaa waaye maasha Allah waaye, waa blessing, waa hadiyad ka imaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka nala baray gurigeena ka taxadara, waxaana la baray ilmihiina isha ku ilaaliya, waxaana la baray ninkaaga mataqaana cuntada u kari, guriga nadiifi, waalidkaa ka dambeey, dariskaa ka dambeey. Waxaana la baray tartiib yaa qaay yaa rabbi. Marka iika isdagaalooyaan. Marka waxaana la baray dhaqankaas, laakiin waxaan kaloo u baahannahay oo halmaameyna, hooyo markaa tahay 5 daqiiqo oo aad mashquusha ku isticmaashid inaad u baahan tahay. Hooyo ilmo yaryar markaa tahay, hooyo ilmo yaryar leh, naasay kaa rabaan maanta dhan, aday kaa daba socdaan maanta dhan, aday kaa daba unayn. Marka hooyonimada waa wax weyn. Marka 5 daqiiqo inaad suubsato haddaa awoodo waxaa waaye muhiim, muhiim waaye. Time for yourself waa important, waqti yar inaad qaadato. Ilmahaygan kasoo tegay bannaanka maanta dhan ku hayay, waxaan iri waqti yaraan qaadanaa, suga. Waayahay ay dhaheen. Arka inta markaan ka soo baxay iyagan, waxaan iri ilmahayga dhaqdhaqda, hala isdiyaariya, hala weysaysta, qoraxda mar dhaway dhacaysaa. Aan dhaqaaqo, way isoo daba raacayaan. Marka waxay ku tusaysaa digaagaanu isoo dabagelayo oo isoo raacayo. Waxay ku tusaysaa xayawaanka xataa maaragta hooyadiis uu ka daba ordayaa, hooyadiis uu u baahan yahay. Ey ha noqdo, dooro ha noqoto, digaag dheh Yaasmiine, wax alla waxay rabta ha noqoto. Aan dhaqaaqa hadda maaragtay, haddaan saan usoo socdo, cabaarna soo socodsii de aan soo socdaba, way iga soo daba socdaan. Marka waa wax Ilaahay ugu talagalay, sax, laakiin waa anagina inaan waqti qaadano, waa muhiim maskaxda hooyada. War maalintii 5 daqiiqaan ku dhaha ku qubaysato waa nabad. Laakiin waxaad ogaataa ilmahaaga markay yaryar yihiin in uu waqtigaas ay adkaanayso sida aa ku heshay. Marka waa inaa is adkayso, waa inaa ismaamusho, waa inaa waqti suubsato. Ay seexdaan aad seexato, subaxii intaysa soo kicin aad ka soo hormarto, aad koobkaaga shaaxa samaysato ama saxuurtaada aad nabad ku cunto. Waxa waaye aad ay muhiim u tahay yaaqaaye. Fiidiyahan wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta waalidka. Aabbooyin waxaa jiraan ilmaha iyaga keligood haayaan, ama hooyadii ay kala tageen, ama hooyadii safar jirto, ama wax dhacay aa jiraan. Hooyooyinkana waa sidoo kaleeto, iyagaa ilmaha haayaanba badanaa. Dhaqankeenna waa dhaqan hadiyad ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waqti suubso, isbar inaa mataqaana kasoo horkacdo ilmaha, aad saxuurato. Hadda waxaan ku jirnaa musalsalkii oo Ramadaanka. Aad saxuurato, ducadaada aqrisato, iisheeg iyagana attention u baahanyiin. Waqti waxaa jira aa leedahay, hooyo waqtigan waa waqtigii nasashada, hooyo waxaa waaye waqtigan waqtigii dheesha. Waa in aa iyagii barto waqtigan waxaa waaye waqtigeygii aniga aan qur-aankayga dhagaysan lahay, adinkana boombalayaashiina qashinkiina ku dheela. Marka nolosha waxaa waaye, waxay dhahaan Soomaali, sidii aad ka dhigtid lay noqonaysaa. Ereygaas markii kow aan maqle, gabadhayda saddexaadaan haysta, waxaan u malaynaya adduunka dhan inuu igu yaryahaba. Sida aan dareemaya, family haysanin, daciif aan dareemaye nolosha, waxaan dareemaya Allah adkaan badanaa, Allah caawinaad la-aanta xumaa, Allah dacwadeydaa badneed waagaas, dacwadeyda aad u badneed. Way soo baxeen, maasha Allah. Ilaahu ilmo intaanan haysanin Ilaahow sii, inta haysatana Ilaahu baariyaal nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Balaayada wareegaysa nooga qabo, aamiin yaa rabbi. Marka hooyanimada waxay u baahan tahay 5 daqiiqo oo aad sheex ku cabi karto, ood fariisan karto. Sheeko yaraa idin sheegayaa.
Wiil cunugayga afaraad aan uurkiisa yeesho waxaa waaye Zakariyahayga. Markaan uurkiisa yeeshay, saddex aan haystaa markaas. Alxamdulilaah washukru lilah, waa ku xamdinaynaa. Walaalayaala, waxaan qabaa umuliso. Umulisada marka bishiiaan hal mar u tagaayaa. Markaan tagay waxay leedahay, way calooshey kaa fiifiirinaysaa, waa la dhegaysanayaa cunuga wadnihiisa, mogtahay. Markaase maalin maalmaha ka mid a waxay tiri, "Cunugaaga wuu dhaqaaqay ee ma dareenta?" Sug wax yar intaan ka tallaabsanooyaay geedkaani yaan dhicine. Markaase tiri, "Cunugaaga ma dareentay?" Markaasaa iri, "Maya, ma dareeminaan," dhahay. Okay, tiri, waxaa waaye waqti xoogaa early ah, bilahan bilo hore waaye, marka xoogaa bil kala siinaynaa, waa dareemi doontaa. Waayahay. War bishiyaa soo wareegta, walaalayaalo. Bisha labaadaa soo kaleetaa soo wareegta. 5 bil, "Ma dareemeysaa?" "Maya." Ee aniga markaan dhagaysto wadnihiis waa maqlaaye, se adi u dareemeynin? 6 bil, 7 bil markaan maraayo ee tir, "Ma dareemaysaa?" "Maya," ere, because cunuga markii 3 bil xitaa soo gaaro calooshaada waa inaad dareento, mogtaa, mandhicirkaaga iyo waxaad dareemaysaa balanbaalis camal, mogtaa, baraf falaa camal oo xanta xante ah. Waa kana, waa imaadeen. Yes, baby. Wow, ma ku dhihina 5 daqiiqa waqti qaadana, 5 daqiiqa iga daba imaadeen. Ah, Shariif, waa Shiifa.
You see, I can go up all the way onto here,
Aha, sax.
and I'm gonna do it.
Haye, soco.
And then I can
Intaan ka boodo, wuxuu yidhi, aan halkaas isdhigayaa. Hayaa ere.
Up, up, up.
Up, up, up. Okay, kor, kor, kor ambiibayaas yiri. Haye, intaasay rabaan halkaas daqiiqo. Walaalaal, 7 bil markaa maraaya ay tiri, "Cunuga ma dareemaysaa?" "Maya, maya." Maalin dambeeta waxay tiri, "Yaasmiinay, cunugan inuu wadnihiisa shaqaynayo ani waa ujeedaa, wax kastana okay waaye, laakiin waxaad u baahan tahay, you need time." Ani waxaan ku jiraa, maxaa ka qaldan? Waqtiyaa u baahan tahay. Sitimaankii waxaan rabaa inaad meel tagto ama gurigaaga ku dhexdiisa oo ilmahaagana joogin, ninkaagana joogin, koob yaroo shaaxa samaysatid, fariisatid, bal waqti isa sii. Waxaa kaa maqanay, tiri, nasasho iyo waqtiga aad wax ku dareemi lahaydbo. Yaa Allah! Marka waagaasaan barta, waagaasaan waxaan barta tartiib wejigee ka ah. Mama, that's the bees, shinnidaa isku taataaban. Marka waagaasaan waxaan leeyahay, maxaa waqtiga u baahan tahay? 7 bil cunug haa, ilmeygaas dareemi jira, kaas ma dareemaynin. Cunug walba soo si ma aha iyo pregnancy kasta. Marka subxaan Allah, ha.
Are there actual bees in there?
Yes, a little bit maybe. I don't know, check it. Marka shinimaa ku jirta i tiri, ma ogyahay ere, bax fiiriyaan dhahay. Maya, i tiri. Marka waxay noqotaa inaan waqti qaato, nasto jirkaygii, bal aan neefsado, aan dareemo, bal jirkii aan jeegarayo. Hadda waa waxaan u leeyahay, hooyo markaa tahay, you need time, you need time. Hadda shantaas daqiiqo way soo tabeen, waa layga soo daba ordo. Waxaa la dhahay, "Intay jirtaa?" 5 daqiiqo aa maqnaanaya tiriye, ka badanee maqneeday, maxaa jiro? Marka dhib ma laha, tartiib tartiib waqti u qaado. Telefoonka iska dami, kombyuutarka iyo buuqa dadka oo hebloobaa saan sheege, hebloobaa kan caaye, waxyaalahaas dhan maaragta iska dhaaf. Haddaad meel baadiye qabin ku soconin, okay, waa dirshadaada wax yar leerta furo, neefso. Qoraxda markay soo baxdo, dirshadaada adoo gurigaa ku dhex jirtid, vitamin D-ga raadso. Ilmahaaga markay seexdaan, naso. Make time. Ilmahaygaa jiifaan, ana waa jiifanaa, ma seexan kari maahano. TV-ga dami, telefoonka dami, qur-aankaaga aqriso ama qur-aan yar shido, waqti samayso. Aa, intee socoteen? Xerada ka baxeenay. Sug. Aa Shariif, intee socotaa? Indha adeeg ma ku dhihina aniga, hal il waa inaa ku fiiriso. Xeradeena anaga dhinacaan leenahay, mogtahay. Soo bax, maama. Dhinaceena haddaysan mataqaanaa aysan aanan ogeyn ku dhihinoo ilbirq gurigaas waa soo noqona, waa lagaa daba imaada. Haddana dhinac kaleeto aadan ogoleynay aadayaan. Waa kuwaan soo socdaan.
Saasaa lagu wadaa. Maxaa la sameynayaa? Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilahay noo daasto. Digaagana waana daba socdaa. Walaalayaalo, videohan intaa oga tagaa. Qoraxdaa noo dhici rabto, gurigeena aadaynaa. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelkana nashsii. Abaa Yaasmiin waxay soo saartay, insha Allah ma gefaysid. Ilaahu inta hooyo naba rabtana hooyo caafimaad leh, kheyr qabo iyo ubad kheyr qabo sii. Aamiin yaa Rabbi. Ilaah anakoo haysanana, maxay ahayd, ajirna naga sii. Yep, keep walking. Ajirna naga sii, noona badbaadi, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Ujeedin qoraxda dhici rabtaa. Thumbs up. Adinkana ii soo duceeya inaan maalin maalmaha ka mida aan wada kulanno. Ana waa idin soo duceynayaa. Hooyoy, nafsataada ka taxadar. Aabbo, adigana sidoo kale. Waa waqti Ramadaan. Ilaahu naga aqbal iyo cibaado suuban. Aamiin yaa Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Abaa Yaasmiin, soo fuulhe buurtan, soo fuulhe, Abaa Yaasmiin.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really the some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.